18 maalmood ka hor oo ku beegan 7da Julaay 2021, waxay maxkamadda sare ee Somaliland ansixisay natiijada ka soo baxday doorashadii golaha wakiilada ee 31-ka bishii May 2021 dalka ka qabsoontay, iyadoo ay maxkamaddu qaraarkeeda ku lifaaqday liiska magacyada 82-ka mudane ee uu ka kooban yahay golaha wakiiladu ee ku soo baxay doorashadaas, iyo sidoo kale xubnaha sugayaasha ah ee uu sharcigu baneeyey inay buuxiyaan marka ay bannaanaato xubin ka mid ah 82-ka mudane ee goluhu. Sida ku cad farqadda koowaad ee qodobka 44aad ee dastuurka Somaliland, fadhiga ugu horreeya ee mudanayaasha cusub ee golaha wakiiladu waxa uu qabsoomayaa 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta lagu dhawaaqo go'aanka doorashada, waxaana isugu yeedhaya madaxweynaha. Haddaba muddadaas 30-ka maalmood ah ee dastuurku caddeeyey waxa uu tirsigoodu ka soo bilaabmayaa 7dii bishan Julaay ee hadda lagu jiro, waxaana uu ku buuxaa maalinta taariikhdu tahay 5ta Ogost 2021, iyadoo ay xilligaasna ay ka hadhsan tahay muddo 2 toddobaad ah ama 13 maalmood. Golihii hore ee la doortay sanadkii 2005-tii waxay maxkamadda sare ansixisay 1dii Noofembar ee sanadkaas, waxaana madaxweynihii Somaliland ee wakhtigaas Mudane Daahir Rayaale Kaahin uu isugu yeedhay lana dhaariyey mudanayaashii cusbaa maalintii Salaasa ah oo ku beegnayd 29-ka Noofembar 2005-tii, taas oo ahayd hal maalin ka hor dhammaadka muddadii ahayd 30-kii maalmood gudaheed ee uu dastuurku jideeyey in la isugu yeedho golaha cusub. Qoraalkii uu madaxweyne Rayaale u diray golaha cusub ee uu isugu yeedhay soona saaray 27-kii Noofembar 2005-tii, oo ah 2 maalmood ka hor wakhtiga loo muddeeyey fadhiga koowaad ee golaha wakiiladu, waxa uu isagoo faahfaahsan u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku wargelinayaa dhammaan xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii golaha wakiilada ee dalka ka qabsoontay 29-kii Sebtembar 2005 inay kalfadhigoodii ugu horreeyey uu qabsoomi doono 29-ka bisha Noofembar oo ku beegan maalinta Salaasada, waxaana kalfadhigaasi koowaad uu ku qabsoomi doonaa hoolka shirarka ee golaha guurtida saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo, maadaama iskugu yeedhitaanka golaha wakiilada kalfadhiga ugu horreeya uu madaxweynuhu iskugu yeedhitaankooda xaq u leeyahay sida dastuurka qodobkiisa 44aad farqadiisa koowaad dhigayso. Golaha cusub waxa uu qabanayaa fadhigiisa ugu horreeya 30 maalmood gudaheed oo ka bilaabmaysa maalinta lagu dhawaaqo go'aamada doorashada, waxaana isugu yeedhaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa lagu adkeynayaa dhammaan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada inay wakhtiga ilaaliyaan, iyadoo goluhu gudageli doono kalfadhigii koowaad, madaxweynuhuna uu khudbad ka jeedin doono, ayuu Daahir Rayaale Kaahin ku yidhi qoraalkiisa ku socday mudanayaashii cusbaa ee xilligaas. Fadhigaas ugu horreeyay ay yeesheen golaha wakiiladu waxa ay ku doorteen saddex xubnood oo shirguddoon ahaa, kaasoo ay isku bahaysteen xisbiyadii markaas mucaaradka ahaa ee Kulmiye iyo UCID, waxaana guddoomiyaha wakiilada loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka mid ahaa mudanayaashii xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Saaxil. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxa uu noqday Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ahaa xisbigii Kulmiye ugana soo baxay gobolka Maroodi Jeex, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna uu noqday Baashe Maxamed Faarax oo Kulmiye uga soo baxay gobolka Sool. Haddaba 15 sano kabacdi waxaa maanta taagan sawir la mid ah kii 2005-tii, kaas oo ah isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee Waddan iyo UCID ku doonayaan inay ku hantiyaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, lana mid ah isbahaysigii ay xilligaas Kulmiye iyo UCID ku hantiyeen shirguddoonka, iyadoo uu madaxweynaha hadda uu isbahaysiga mucaaradka ah uga soo horjeedo si la mid ah sidii uu wakhtigaas madaxweyne Rayaale u diidanaa in Udub laga qaado shirguddoonka. Waxaana xilligan socda loolan adag oo u dhexeeya xukuumadda Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka, kaasoo lagu kala jiidanayo mudanayaasha wakiilada si uu mid walba u hantiyo aqlabiyadda uu uga baahan yahay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa. Isbahaysiga mucaaradka ayaa xubnaha shirguddoonka u soo sharaxay saddex xubnood oo kale ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo u taagan jagada guddoomiyaha golaha, Cumar Jaamac Faarax oo u taagan jagada ku-xigeenka koowaad, iyo Cali Xaamud Jibriil oo isna u sharaxan kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad, halka uu xisbiga Kulmiye isna caddeeyey saddexdiisa xubnood oo kale ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u taagan xilka guddoomiyaha wakiilada, Siciid Faarax Mire oo tartan ugu jira kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo isna u sharaxan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad. Ilaa hadda si cad looma oga maalinta uu madaxweynuhu isugu yeedhi doono mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada, iyadoo ay xogo bulshada ku dhex faafay sheegayaan in madaxweynuhu isugu yeedhi doono golaha maalinta Sabtida ee bishu tahay 24-ka Julaay, balse weli ma jirto ifafaale muujinaya in arrintaasi xaqiiq tahay, halka sidoo kale ay jiraan warar kale oo sheegaya in madaxweynuhu uu golaha cusub isugu yeedhi doono maalmaha u horreeya bisha soo socota ee Ogos, ka hor inta aanay dhammaan 30-ka maalmood ee dastuurku siiyey oo ku beegan 5-ta bisha Ogos 2021. Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa iyaduna ah: madaxweynuhu ma waxa uu raaci doonaa dariiqii uu Daahir Rayaale jeexay 15 sanno ka hor ee ahaa inuu golaha wakiilada isugu yeedhay hal maalin ka hor dhammaadka 30-kii maalmood ee dastuuriga ahaa, mise waxa uu madaxweyne Biixi qaadi doonaa jidkaas ka duwan oo waqti xilligaas ka horreeya ayuu isugu yeedhi doonaa mudanayaasha cusub si ay u yeeshaan fadhigooda ugu horreeya, kuna doortaan saddexda xubnood ee noqon doona shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland? Geesta kale, haddii uu madaxweynuhu golaha cusub isugu yeedhi waayo 30 maalmood gudahood, wakhtiguna ka dhammaado, golaha cusub waxa ay si iskooda u qabsan doonaan fadhigooda u horreeya 45 maalmood oo ka bilaabmaysa maalintii ay maxkamaddu ansixisay natiijada golaha wakiilada, sida ku cad farqadda labaad ee qodobka 44aad ee dastuurka Somaliland. Taasna micnaheedu waxa weeye in 15 maalmood gudaheed oo ka bilaabmaysa 5-ta Ogost.